Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarbo saa tihiinba, si kheyr la Allah ka dhigo. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamwaano iyo asxaabta. Qolalka hoosena qolalka fertilityga dhex maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allahna siiyo dhammaanteen, duca layskuma reebee meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. Haye, dhiirigelinada haddaa sii dhex socotaan waxay isla gelaysaa qaybo sii xag jiro. Qaybtan aadaa ugu qanacsanahay inaan idiin daadiheeyo. Waxaan maraynaa qaybtii sideedaadaan sii maraynaa. Siidaa su-aalahana way wadwadataa intiina sida tooska iigu xiran, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha aada iyo aad ay muhiim u yihiin, waayo waa baahida ay walaalaha marayaan, baarista, isbedelada, waxyaabaha ay talada gabdhaha ka rabaan. Waa marka inta kala socda, insha Allah. Intiina sida tooska iigu xiran ama sida gaarka iigu xiran, insha Allah adeega idiin soo raacina. Marka intaa lecturada adeega ku nasanaysaan, dhiirigelintana wax ka dhex fahma. Horaa waxaa loo yiri, anima dhihina, Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiya, wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Marka waa kaasahe, insha Allahu kheyr. Maanta haddaadan wax tabanaynin, maalinaa laga yaabaa inaad soo yaro weynaatood wax tabato. Kolleyba waa xaal adduunyo, ma rabno inaan bukoonno, inaan isbedelno, laakiin way dhacdaa. Marka channelkuna waa channel waano, waa channel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada, ummadoo dhan uma jawaabi karo, mana qancin karo, laakiin Ilaahay baana qancin kare. Allahana qanciyo, qanaacana siiyo, aamiin. Farxad iyo nabad iyo caafimaad igu dhageysta, insha Allah. Waxaa iga faa'iidaan Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, meesha meel dhegeysi waaye, tartiibtiina u dhageysta. Mararka qaar qalalafa ila socota, igu qaata, ila garta sheekada. Soo dhawaada. Haye, waxyaabaha qaarkood waxaa ku jira su-aal muhiima oo dadku isweydiiyaan. Haddaan aniga isweydiin, dad dabcan adaa isweydiiya, haddaa adi isweydiin, qof kale isweydiiya. Marka way naga dhexeysaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha waxay leeyihiin, maxay wax iigu hagaagi waayeen? Ma garan karo. Dabcan duca iyo dadaal iyo dulqaad la daba socdo aa loo baahan yahay. Programka intaana gelin, insha Allah, maanta waa the last day ama maalintii ugu dambeysay qiimo dhimista dabiib iyo dadaal. Intiina daneyneysay, sorry haddaa idiin soo wada jawaabin. Soo laba noqdo, kor isku soo qaada nambaradaas, nafartiinta ku reebta, insha Allah. Welcome aa idin leeyahay, laakiin ogaada maanta waa maalintii u dambeysay. Berri haddaa ila soo xiriirtid, the offer is gone ama qiimo dhimistaas is gone, insha Allah. Wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaa muhiim ah, insha Allah. Dheefta idiin qaaskaa siidaa su-aalahane way inoo socotaa. Qeybtii sideedaad haddaan qaldanayn aan sii maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdhaha talada rabo, talawaatii Ilaahay, dhiirigelinta ku xiran, qaarkood su-aalahooda aad ayay qiimo u leedahay, waayo waa su-aalo muujinayo baahida. Waxay leeyihiin, mamaa waa dadaalay laakiin ma muuqdo, weli waxaan dareemayaa howsha inay israacsanayn. Okay, I don't know ciday u suurtagal tahay. Allaha idiin wada suurtageliyo oo dhammaanteenba waxaan qabanno Allaha nala qabto. Waxaa jirto, aamiin yaa rabbi, arrin mararka qaarkood isweydiin keeno, laakiin nagu go-an annaga ama nagu annaga inoo khaasa, qalbiyan inoo khaasa. Arrinkaas wuxuu yahay, maxay intay sheekada iska qabsan lahdahay, maxay arrinku isku raaci laayahay? Dabcan waxaa la rabo waa ogtiin, sooma? Waa danta in aad 100% juhdi gelidaa intii karaankaaga ah. Waxaa jirta howl qabo inta lagu yiraahdo aad u qabanaydo because qabaa lagu yiri. Howlna waxaa u qabanaysaa way kaa soo go'day, waa go-aankaaga waay. Marka maadaama aniga idinla taliyo su-aalaha qaar ee muhiimka ah oo aad adinku qabtaan, ama ciladaha aad aragteen, ama baaris dabadeed ha noqoto ama baaris horteedii indhahaadaa kuu macalina ha noqoto, waa idinla arkay, waana idinla dareemi karaa, waana wax macquul oo qof walbo garaad lahoo qaangaaroo qof weyn uu garan kara. Waa howlaha qaar way adagtahay inay israacaan. Taas waa idiin dhahaa, Allaha idinla garabgaliyo. Duceysta intaan arrinka la gelin.
Horteed duceysta. Maanta adduunka dadka daneeyo daacadda, ducada, wixii dabiiciya lama rabo. Waxaa arkaysaa qof caytamaayo oo cid walbana ku jeceshahay inuu caytamo. Damis xumihii ayaa la garab siinaya. Qof dhiman rabo oo xanuunsan oo tabcaansan oo macluulsan oo la leeyahay okay hata, okay hata, naftu hadday ka dhacdana godkaasun baa lagu jiidaya. Koolkooliskii iyo wixii naftii maaragtay, raaxadii iyo qofkii maaragtay dabiibkii iyo wixii la daba soconayo lama rabo. Qof dhan oo daawo dhakhtarka ka doontay oo la siinayo wax uga sii daro. I don't know adduunka meeluu ku socdo. Adduunka meeluu ku socdo ma aqaano. Waxaa arkaysaa qof xanuunsan ama naqas ka dhibaayo ama socod ka dhibaayo ama calooshu taagan tahay ama lafuu xanuunaan, neerfuu xanuunaan, waxaasaa kuu roon haddaad tidhaani aan dhag jalaquu siinin, haddana qofku waa qof weyn. Amar taas waa idin leeyahay, bal Ilaahay inuu dantiina idin tuso ku duceysa. Waayo dantii aa arkaysay baaba culays fuulayba, nabadii baa dhibaato ka dhacday, caafimaadkii baa dhibaato ka dhacay, kalsoonidii baa dhibaato ka dhacday, problemkii adduunkaa jiro si la yeela lama yaqaan. Marka waxaan idin dhahaa fariista, nasta, isweydiiya halka idin xanuunayso ama waxaa ka cabanaysiin caafimaad. Markaa fahantid baahidaada waa raadi kartaa wax loo cuno, wax loo cabo, wax lagu xeeriyo, wax la mariyo. Allaha sahla, dawana Allah ku daro, aamiin. Marka dadkii baan waqti isku ogolayn, sida hadda loo dhaho qarash ma haayo, waxaan wax ku maareeyo ma haayo, baa hadhowna waxaa dhici karta in la dhaho waqti ma haayo. Waayahee xanuunkii ku haayeyna seed ku xamilihe waaye, ilaa xanuunaa jiray soo maa, xanuunaa jiray, adaa ka cabanaysay, cagahaa ku xanuunaya, jilbahaa ku xanuunaya, sinahaa ku xanuunaya, lafdhabartaa ku xanuunaysa, calooshaa ku xanuunaysa, madaxaa ku xanuunaya. Meel aan xanuun laga tabanayn male. Qofaa ku dhahay dhagaha ay xanuuno, dhagaha ay qayliyo, haa. Qofaa ku dhahay indhaha ay qalalo, waxba ma arki karo, screenka si fiican uma arko, nambarku asaga kayda darsamaa. Ciladaadu waa taas. Marka qofaa ku dhahay dheega dhulka haddaan dhigo wadnahaaba i gariiraaba, aniga dhaba siyaa noqonaa, naqaskaa i qabanaa, hurdadaanba ka baqaa. Wax ka dhacday. Qofaa ku dhahaya socodkii caadiga ahaa ee magaalada la maraayay baan soo gabayaa, guriga dhexdiisa darbiyadii albaabadan qaqabsada ah. Qofkaas ma bukaa mase ma buko? Qofkaas ka war haddii uu dhaqaalana haysto, dheefna isku ogolayn, waqti isku ogolayn, laakiin haddii maanta qofkaas la yiraahdo ciladaada ka waran, oo qofkaas cabaar badan ciladii ka sheekeynaya ka waran, oo kule haa aniga saan ku suganaa ayaamahanba waayahanba dhadhadha. Dadka qaar hadday ciladooda ka sheekeynayaan codkooda xayi noqdo, laakiin u kicisti arrinkooda inay wax ka qabtaan way adag tahay, waa hee ay adag tahay. Marka Ilaahay baa wax bixiyo, dadaalku waa muhiim. Ma dadaali karo dad baa dhaho, isma dabiibi karo, iskuma dadaalo, iskuma roorooni, wax igu dhacay maaqaan. Maanta haddii la yiraahdo qofaa soo hadlay ama qofaa dhibaato ka jirtaa, kintaa lacagaan la cararaa, waxaan heli kara dhanaan diraa, xawilaada iga sii diraan leeyahay. Laakiin hadday noqoto inaan aniga nafteyda $20 siiyo waa igu adagtahay. Ma aqaana. Marka duceyso, because marka isku roon la noqdo gadaal looma noqdo, waad aragteen sooma? Mar walba isku roon markii la noqdo gadaal looma noqdo, haddaanan amar dhicin. Waxna waa la qarqarsadaa. Maanta haddaad nafaqo fiican cunto, waxyaabo fiican aad korkaaga marsato, ku duugduugato, ku daldaliigato, ku seexato, hugato, carafsatid, gashatid, barkatid, liqdid, wixii dareeraa fuuqsatid, waa la qarqarsadaa. Waayo hadhow markay dhogortaadu dhalaasho ama tabartaadu soo noqoto ama jirkaagu xayi kuu noqdo, ducadaadii iyo daryeelkaagii iyo nafaqadaadii iyo wadwadkaagii, Ilaahay baa wax leh, baa maasha Allah meel kaaga soo baxay. Culayska marka mararka qaar la dareemo, haddii la doono waa cayuumanaas kaa gaara 20 sano ka hor, adigoo fariidahoo maanta oo dhan orordaayo meelaha ama dukaamadaas maraayo ama suuqyadaa ka adeegayo, ya Ama gurigaada ka shaqaysanaya ama bannaan kasoo shaqaysanaya, wax walbood fariid ku tahay, adna maasha Allah isku dhaho. Allah noo kasa inaan maasha Allah tabaaraka Allah isku dhahno, ummadana Allah noo kasa inay maasha Allah noo dhahaan. Waayo qof baan heli karin, qof baan heli karin. Dadka qaar markay hadlayaan hadalkooda waxaynan heli karinaa ka dhex muuqdo. Qofkii heli karo haddaynan qalbi raacin, hadday qalbi raacaan qofka culaysaa ku imaana. Qof fariida ka hor saddex shaqo ka shaqeeyo, adna hal shaqo aadan soo dhacsan karin. Hadduu qalbigaaga raaco qofkii saddexda shaqo ka shaqeynaya, dee wuu ku dhacaya ishaada, sooma? Indheheenaa raacaya, sooma? Laakiin haddaa indheheena dadbanno, Ilaahayna u mahadino, Ilaahayna u shukrino, wax walbana Ilaahay inuu keeno aan ogsoonaano, qalbigan qani ka nahay, milyaneer horteena dee kuwiina dan kama lihin. Laakiin dadku haddaynan isxadidin, de way isxasdayaan. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Sheyga hortiina ka muuqdo waa sheyga inboxka aan idiin gelinayo videogan ee adeega guud ah. Biyo kulul aa lagu shubtaa insha Allah, milixaa jirta lagu shubto, milixda gooniya usoo gelin doonaa. Maanta videoyadan oo kale ma diyaarinayo, laakiin waxaa idiin soo saari doonaa qaybtaas gabadha lugaha weelka gashatay camalaa idiin soo saari doonaa. Kabacdina saa halkaa uga sii raad raacdaan insha Allah. Inboxkana waa idiin gelinaya. Marka anytime aad rabto soo diyaarso ama intaba kala deg markay idiin soo galaan saliidaha korka lagu masaajeysto, milixyada lagu halgashto ama baafka lagu shubto, weelasha lagu halgashto, qaaraa electriga, qaaraa jirta bakad caadi ah. Adigu naftaada shukumaan ama tuwaal ha ka hagran, waqti naftaada sii 10 daqiiqo, lugahaaga duugduugo, jilbahaaga, sinahaaga, cidna ceebtaada ma sheegto. Haddaad qurxinayso korkaaga iyo haddaad caafimaad u raadinaydayba, waa kana, cidu kaama xigto. Naftaada u naseexee. Mideeda kale naftaada waani, naftaada ammaan, ammaan afkaada kaagama horeysaa la dhahay. Dadku markaynan qiimahooda arag ama self worthka waxa loo yaqaano, qiimaha naftooda markaynan arag, waa markay dayacmayaan. Hadhowna ay rabaan dhakhtarkii inuu dawo keeno. Dhakhtarkii daawo ma hayo, Ilaahaa daawo hayo. Gacan ku hayntaada ayay daawada la taalaa. Okay, maanta haddaad isku karsato maraq qudaaro badan oo iska fuuqsato, dadka qaar xataa calooshaa socoto. Caloosha markay ku socoto waxaa la yidhahdaa wasaq sanad kugu jirtay baa halkii maroo si fiican ay caloosha kuu baxdo waa 15 maalmood ood calooshaadaas cunto nafaqa la siidayo si fiican kuu baxdo, hal sanaa gadaal u noqotaa daxal ku gaartay. Marka dhiirigelintii intaa dhageysanaysaan wax kala dhexbaxa. Anigu intaa idiin imaado wixii idiima qaba karee, xooggiina Allaha idiin fududee, adinka qabsada. Soo dhawaada, welcome. Sidaan sida guud idinkugu dhiirigelinaya, sida gaarna idinkugu dhiirigeliyaa. Gabdhaha hoosiga dhageysanaya waxay idinku dhaamaan intiina YouTube-ka joogto waa dheeftaasay isku kubeynayaan xilligay usoo gasho. Ubixii waxaa layiri la waraabiyaahu waa nuuraa. Marka insha Allahu khayr, nuur Allah idin siiyo, farxad Allah idin siiyo. Aniga waxba idiima hayo, Ilaaha wax walba haye, Ilaahay Aamina. Waxaan dhageysanayaa masajo maalmahanba aada looga cabanayo caafimaadka, qaas ahaan ciladaha dabiibka. Inta badan waayahaba laga hadlo ciladuhu. Marka waxay rabaan caawinaad. Waxaa laga yaabaa meel aadan caawinaada aad rabta aadan ka heli karin inaa ku nooshahay, amaba adigu siday marxaladda aad u tahay, haddaad qoys tahay, haddaad gabar madax bannaan tahay, haddaad xaas soo ahaan jirtay, haddaad hadda xaas tahay, haddaad soojka kale maqantihiin, haddaad isla joogtaan, waxay noqotaba hakadyaa iska yimaada, hakadkaasoo suurto gelinayo in aadan waayaha wax ka qaban. Laakiin inaad wax ka qabato waa loo tabaabashaystaa, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay fikrad, hadday tahay meeshaad ka heli leed dhakhtar iyo baaris, waa loo tabaabashaystaa. Lasay maantaa bilowda tabaabashays, sanadka soo socdo waxaa laga yaabaa inay kuu suurtagal noqoto, Ilaahay idankiisa, nabad Allah nagu gaarsiiye, inaad dhakhtar private si hufan aada usoo marto. Waayo dadku hadday ku fikiraan ubad inay dhalaan, hadday xaas yihiin oo kale ay ubadkiina dhali waayaan, de waa inay kusii kolley kusii fikiraan oo kale xagay wax ka qaldan yihiin. Gabar walbo dariiqaas marayso jirkeeda vital ma aha ama ready ma wada aha, timekiina waa socdaa. Time kasta lama dhalo. Hadda gabadha 60 jirkii, 70 jirkii, 80 jirka ilmo lagama sugo.
Gabadha 4 jirka, 5 jirkaana ilmo lagama sugo, iyadaaba baby ah. Laakiin 20 sano meeshaa kusoo gaarto, haddaa xaas tahay waa lagaa sugaa, soma? Marka cunto Soomaalina kuma anfacdo. Taas waa idiin dhahaa, nafaqooyinka qaar waa nafaqooyinka adinka isku diyaarinayo ilmaha. Ilaahay baa bixiye, idin quseeyo, marxaladiina quseeyo, hormoonkiina quseeyo, dhaladhaladiina, dareenkiina, ugxaantiina, liningkiina, makaanka ama siduu u samaysan yahay makaanka iyo howlqabadkii laga rabay quseeyo, caadeyntiina quseeyo. Waa fahmi kartiin, sooma? Waa tanahay doono marka lagu dhaho, waa kane akhri markii lagu dhaho, haddaad akhri karto indhahaagaa ku ciilbixi, sooma? Waa tilayidhi indhahaadaa kuu macalina. Gado markii lagu dhaho marka waa awoodi. Marka taas waa idiin dhahaa, dabiibka wuxuu quseeyaa gabdhaha shaqaysto, wax isku ogol, wax fahmi karo, isu soo baaray, cilada ay la daalaan dhacaana fahmi karo, cilada ay dabiibayaan fahmi karo, dantay isku diyaarinayaan fahmi karo. Taas waa qolkan ba xataa loo furay, sooma? Isku diyaarinta uur qaadista Ilaahay baa bixiya. Marka wixii waa inaa fahmi kartid. Haddaa fahantid, dabadeedna aa isku ogoshahay oo wixii la waraabiyaa nuure, insha Allahu khayr, sugatid nasiibkaaga. Hadda nasiibkaaga ibni aadan adiga kula mida ma haayo, waalidkii ku dhalaanan haynin. Dhiirigelin wanaagsan, fadlan garaadso, wax fahan, nasiibkaaga ciduma hayso. Maanta haddaad la soo istaagtay, ka war maamuwaano, milyaneer inaan noqdaan rabaa, ma kaa dhigi karaa milyaneer ani? Maanta haddaad tiraa, ka war macalimad qur-aanaan rabaa inaan noqdo, ma kaa dhigi karaa? Maanta haddaad tiraa, ka warne waxaan rabaa gabdhaha inaan umuliyo, umuliso ma kaa dhigi karaa? Beeraaley inaan noqdo, beer dhan falaan rabaa, ama business aan noqdo. Wax allaala waxaa rabta inaad qabato, camalka Ilaaha bixiyo, ma? Camal kheyr qabo Ilaahay weydiiso. Risaqa Ilaahay baa bixiyo, risaq kheyr qabo Ilaahay weydiiso. Ubadka Ilaahay baa bixiyo, ubad kheyr qabo Ilaahay weydiiso. Ha xaas inaad noqoto haddaa rabto, sawj kheyr qabo Ilaahay weydiiso, sawjad kheyr qabta Ilaahay weydiiso. Wax walba Ilaahay baa ahaayo. Naftaada Ilaahay baa gunto, Ilaahay baa gooyo, soma? Intaas marka ku qanacsanaada, insha Allahu kheyr. Haddaa niyeysato, duceysato, waxna aa fahmi karto. Waagii hore waxaan la shaqeyn jiray dad aan waxba la fahansiin karin ee noloshaba dood qabo. Waa ka gaabsaday because dadkii lama caawin karo. Maskaxdii waxaa la tegay negative, maskaxdii complaining iyo negative aa la tagtay. Keligeyna waxba kama qaban karo. Soomaali kumanaan maahane, milyan milyan dad Soomaaliyeed ayaa hadday iskugu tagaan xataa, Ilaaha la garab galee, bay rajadu roonaan lahayd. Laakiin keligey kuma dhabar jabi karo. Hore waxaa loo yiri, biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan, biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Lalama shaqayn kara, laakiin waa loo duceyn karaa. Daqiiqad kasta waa idin duceeyaa, adinkana iisoo duceeya, insha Allahu khayr. Waxaa rabtiin oo khayr Allaha idin siiyo. Qofka khayr Allaha ku siiyo ku dhow waxbaba kaamuu reebanin. Marka waxaan idinku dhiirigeli karaa un afkayga ana waxsan Allah ka keenay, ila garta sheekada. Adiga baahidaada Allaha ku garasiiye fahan, tan ilaa iyo cirib meeshaa wax ka tabanaysid fahan, wax ka qabo. Maanta wax yar haddaa isdhaqdhaqdo waa soo nuuri Ilaahay idankiisa. Maxaa malaynaysaa adoo nafaqaystay, adoo nastay, adoo farxay, adoo cawdubilaystay, adoo cafis bilaabay, adoon cidna ku eedeynin waxa adiga kaa qaldan? Maxaa kuu soo haray? Dhakhtarada. Dhakhtaradu, hadduu dhakhtar hadalkaaga fahmi waayo ama baaristaada, dhakhtar kaloo xataa la kaashadaa. Dhakhtarka kaloo la kaashanaa waxaa laga yaabaa inay tahay team specialist ah ee arrinkan kusii xeel dheer, wixii lagaaga sii shakiya inay jirto. Lasay qofaa isbaaray, dhinacu ka sheegtaa qofkii, dhinacii uma seexan karo, dhinacii wuu ka tabanaa xanuun markasta, dhay dhay dhinacaa xanuunayo. Marka ma neerf baa xirmay, ma dhagaxaa galay sida keliyaha oo kale, ma xidida inflammation ka jiraa, ma jugaa gaartay, ma lafaa jaban, ma seedaa booda, yaa yaqaano. Specialistigiisaa lagu gudbinaa, kaasaa ku qancinaa, wixii jira kuu sheegaa. Aniga marka intaa sheekooyinkan dhagaysanaysid, waxaa ka fahmaysaa u dulqaadsiga arrimahaaga. Cag hadday ku balbalayso, Laga yaaba adoo qaboojiyo oo biyo qabooba dhex dhigo oo milix dhex dhigo ama badda haddii kuu dhowdahay meesha badda tago oo wehel wato oo badda soo galgalo, Qur-aan ku aqriyo, sadaqa aa la baxdid cagahaagaas. Laga yaaba markaa yareeda caga ku qurxaneed, meelahaas aa orordi jirta adoo caga ku qurxan, hal iloo wash lagugu siiyo beri aa kusii raaci karto, kula socon karto. Waa aragteen dadka qaar markii Qur-aanka lagu aqriyo waxbaa ka kor hadlo. Ya islaam beri hore adduunkan ka tagtay 20 iyo dhowr sano ka hor aa laga yaabaa ilmanimadaada adoo meel barish barishle inay iska kaa raacday. Gabadhan qosolkeedaan jeclahay, taas waa un galay. Saanqaadkeedaan jeclahay, taas waa un galay. Waa wax jiro adduunka. Ma jeclin inaan fahano, aamino, waxaas aan xataa iska cilaajino. Waa aragteen culays ah kaa fuulaa Qur-aan isaar haddii lagu dhaho. Ilaahay bari, sadaqa la bax, Ilaahay inuu xibnahaada kuu xifdiyo, Ilaahay inuu taran ku siiyo, Ilaahay inuu risaq ku siiyo, Ilaahay inuu xoogaada kuu furfuro. Culaysaa kaa fuulaa, iska cilaaji markii lagu dhaho. Laakiin waa rabtaa dhakada inaa uga soo dhacdo adoo qurux badan, adoo dhacaya, adoo sheekadaa israacsantaa waa rabtaa. Wallah waa rabo, waa roobaa lagu waayaa la dhahay. Marka waxaan loo dadaalin easy laguma helo. Dadaal wanaagsan, insha Allahu khayr. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhageysi wanaagsan. Jir haweeney tiri Soomaali waa gacan ku hayn, ama dhakhtar gacanta kugu hayo ama adiga gacanta isku haya. Jir haween waa gacan ku hayn. Iskoolkoolis wanaagsan. Allaha naga qabta xaasidka iyo kuwa maaragta iqdiga badan leh. Laakiin way jirtaa inaan waxba laysku quurin. Mararka qaarkood waxyaabaha aan lagugu quurin waa waxaa xaqna u leedahay, Ilaahayna kuu qadaray, Ilaahay ku siiyey. Haddaad guur wacan ku jirtid, haddaad nolol wacan haysatid, haddaad ilmo baariyaala haysatid, haddaad adigu dabeecad macaan tahay, haddaad ummadda la dhaqmi karto, haddaad isku roon tahay, hadday oogadaada qurux iyo tabar iyo dhalaal iyo dhalinyaronimo ay ka muuqato, waxyaabahaasoo kale waa waxa dadku aynan kuu quurin ka suuqa lagama soo gato. Okay? Maanta haddaad aqli badan tahay, suuqa aqli ka soo gatay halkaasuu yaalla, intaasaa la kala siista, aqliga soo gaday isku shuban jirtaa waa may. Haddaad oogadaadu dhalaalayso oo kaala arag yaa korkaaga dhan oo duxayo, suuqa lagama soo gato. Qurux suuqay taallaa waa la dhahaa, laakiin suuqa ma taalo, gacan ku hayntaa taalo. Maanta haddaad doonato waxaad marsato, waxaad udgoonsato, waxaad xirato, waa soo gadan kartaa, laakiin kalsoonida lala ifane adaa lagaa helaa, sooma? Dadka qaar haddaad si kasta ugu labisto cusbaa ka maqan, sibay u kala jeedaan. Xisaabtan xanuunkaaga marka adaa garanayo. Ilaahay xanuun nooma keeno, laakiin qof walba tiisa asaa garanayo, sooma? Madax xanuun, thyroid xanuun, naasa xanuun ama horaad xanuun, bog xanuun, caado la-aan, ugxaan la-aan, tabar la-aan, hormoon la-aan, energy la-aan, activenimmaduba hadday maqan tahay, then adiga fahmi karo. Ciladaha hormoonaadka isbedelka markay sameeyaan ay keenaana inta badan idinkaga sheekeeyaad ku nasataan si looga fooljignaado. Okay? Maanta haddii dhafarkaaga uu bato, marka dambe jirkaaga seexaba laguma kari karo, nasaba laguma kari karo. Cillad waxay noqonaysaa maskaxiyan aada aqbasho, hadhowna ay kugu adkaato jadwalkaasa u saxdo. Waa jadwalka hurdada waa lumaa, hadduu lumana aakhirka hormoonku lumiyaa. Hormoonka markuu lumana waa markaa lasoo fadhiisanaysid ugxaantaa daciifa. Cuntadaada markay qaldan tahay hormoonkaagay qaladaa. Hadhow waxaa lasoo fadhiisanaysaa ugxaanteeda daciifa, caadada ma helo, hadday igu dhacdo igama tagto, hadday iga tagto iima soo noqoto sahal, hadday doonto igama dul dhaqaaqdo, waa soo noqotaa, waa sii orodaa, waxbaa iga qaldan, waxaan sameynaa wax ka qaldan yihiin. Laakiin dadka ma rabaan inay ka hadlaan anaa qayliye iyo ama aniga ma qayliya waa laygu qayliyaa iyo waxaas inay ka hadlaan dadku ma rabaan. Da-dii baa socoto, 50kii baa sii laaclaacay, ugxaan caafimaad lena waa rabe, dawana uma cuno, dhirna uma cuno, daryeelna uma sameeyo, laakiin waa rabay. Hadda markaad yareedood 20ka iyo waxa jirtay howshaada ama xaas ahoo ama ha ahaanine, laga yaabay amarka Ilaahay way israacsaneed. Laakiin hadda hee 20 haddaadan jirin, howl kaloo israacsanaad rabtaa, soma? Nafaqa badan oo isku babedelatid oo dhex dabaalatid, adigoo waqti badan isku ogol, Ilaahay ha keeno waqti barakaysane, adigoo information ka dhageysto, talada qaato. Tala waa la raadiyaa, tala waa tii Ilaahay, taladii fiican waa la qaataa. Haye, adiga oo leveladaada barto. Aniga levelkaaga ma aqaani, Adigana ma taqaanid haddii la doono, laakiin dhakhtarkaa noo yaqaano. Taas waan ku leeyahay, lacag la bax, dhakhtar private u tag, leveladaada soo baro. Kabacdi hadday wax qaldanaadaan, laftii jabtaa la kabaaye, deen dabiib bilow, daryeel bilow, isla tacaal bilow, isku roon ahaan bilow. Qasab maaha gabar walbo Soomaaliyeed inaan la shaqeeyo, mana idinla shaqeyn karo xaalad jirta awgeed. Wadamada qaar hadday xataa si kasta ii leeyihin maanta ila shaqeey, anoon codkooda dhegeysanaan blogga u diraa, because wadankaas dhan aan calaaqaadka ka qaatay ma la shaqeyn karo, maba la shaqeyn karaba. Dad ii wanaagsanaa wadamadaas joogay oon la shaqeynaya baa isbedelay. Waxay isku bedeleen ayaga maaha xaaladooda, waa mowqifka wadankaas yaalla. Waa wadanka waxaa yaallo waxay wax ka fahmi waayaan inay ku caroodaan, inay eedeeyaan, inay dhahaan dhakhtar baan u tegay, waxba kama faa'iidin, qofaa igala shaqeeyay arrimo, waxba kama faa'iidin. Wixiina qaban maayaan, raadki raaci maayaan, faa'iidadii ma fahmi karaan. Geel kuul maxaaska ka saawaa. So waxay noqotay in ayaga dhanba dhaho goodbye, Ilaahay idiin kaalmeeyo, maca salaama. Laakiin intaan kuu fadhiyaaya dhoodhoojin wanaagsan, digsigaagii dabadhuubahay dabka saaro. Haddaadan ka xishoonaynin oo soo suuroonaynin, madaxii mijaha dhaq, nadiifi, isku dabarid, qudaaroo dhan ku gur, halkaa ka maraq fuuqso. Waxaa adiga isku dabarid leedahay qodaan ka bilaabo ma aqaano haddaad leedahayne, haddii Ilaahay tala saaro. Aniga fursaddaa maraa idii ogolaay. Soomaaliya tuulooyinka ka mida layga ballansan jiray, haddana ma ogol Yurub dhexdeeda in layga ballansado. Way dhacdaa, because ani tayda inaan ka naxa waayno. Maanta dad wado nervous haddaan madaxa la galo, anigana maalinta dambe nervous iga dhigayan, because meeshaanay ka muuqataa social media sida layskugu jafaalina. Jafaalidkaas maa dhinacayga ka geli karaa? Ilaahay leh waa inoo dhiirigelinta kale hadda Ilaahay ka raali noqdo. Bucketka aan ka hadlaayo ee lugaha la gashanayana meeshuu ku jiraa, fadlan ogaada. Adiga ka laguu keenayan inuu la mid yahay umaleynaya, maadaama laysku riixayo wuu liicmaa. So haddaa gabdhaha kubka culustahay ila garo sheekada, wuu leexmi karaa ee be careful, guriga dhan wada biyaha isaga daadinin insha Allah. Kaan leexmayn haddaa rabtaan waa idiin soo gelin doonaa, laakiin kan waa mid loogu talagalay spaceka aad dhigi doonto inuu easy kuu noqdo. Maadaama spaceka aad dhigaysid oo easy kuu noqono, inta laysku laba laabo saxan camal ah meel saas u geli kartid, then adigana raalli ku noqo inuu hoos u liicmi karo asoo biyo qandaca ka buuxaan. Intaasna waa iga warning. Gabar uur la haddaa tahay, cagaha lama masaajeeyo, waxaa ka buuxa cagaha pressure point. Heer dabiiba waa ogtihiin adinkana. Gabar uurlana korka dhanaa xanuuno. Okay, haddeeray daf soo leeyihiin gabdho badan oo Ilaahay wax siiyo reer dabiib, ma isticmaali karaa, ma isticmaali karaa, amaba YouTube ka fadhiyo. Habar yar maya, because pressure pointiga haddii la riixo makaankaa isfuri karo, beebigaada kaa soo dhici karo, ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Marka adiga maya, you out. Okay, dadka kale haa, adiga maya. Biyo kulul gabar uur lama gashan kartaa lugaha? Still no. Waa qubaysan kartaa, laakiin maya. Saliid haddaa marinaysid ama wax ma marinaysidna, sagsaan ka xiro. Okay, dhammaanteenba inta dhacdhacday, inta xoogaa yar simbiraxada ay u sahlan tahay, haddaad wax ku masaajaysataan sagsaan xiro. Cagahana waxay kuu noqon doonaan sululub, dhulkana risk uma tihid inaad ku dhacdid. Okay, kabaha xataa inay kula simbiraxadaana halis u tahay. Haddaad markaad biyaha kulul iyo milixda ku dhaqdo iska biyo raaciya, xoogaa yar howlaa ku jirto, hal qof inuu ku caawiyo way fiicnaa lahayd. Cid ku caawisa haddayna lahayn, Allaha kuu sahlee, adiga soo dhaweyso. Biyaha badan ee meesha ku jiro idinma tusi karo anoo cagaha dhaqanayo, laakiin waa qiyaasi kartiin. Cusbadii wixii lagu dhaqdhaqayo wixii oo dhan markaa ku samaysatid insha Allah, kabacdina biyo kaloo qandaca isku biyo raaci, kadibna towelkaaga soo dhaweysa ama tuwaalkaaga, kabacdina waa kaa masaajka ku mari, saliidaada marso markaa biyahaaga raacisid, kabacdina waa kaa insha Allahu khayr. Sagsaantan waa idiin soo geli doonaa aan saboodo, adigana isku rooroono insha Allah. Mideeda kale, qasab maaha everyday inaad sameyso ama maalin walba inaad sameysid. Wiigii maraa sameysan kartaa, laba mar, saddex mar, hadba saa firaaqo u heshid. Ilaa maalin walba cagaha waa la dhaqaata, la weyseysanaya, sax. Laakiin tan waa tii relaxka lagu noqonayo. Biyo qandacana ku sameysta, xataa dhul kulul haddaa joogtaan, si lagu relax u noqdaan Ilaahay idankiisa insha Allah.
Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan u imaanay qolka isku diyaarinta awlaadana. Ilaahay baa bixiya in aad mar walba la degtaan nafaqooyinka caawiyo gabdhaha isdiyaarinayo, tabarta hormoonkooda loo rabo, insha Allahu kheyr. Laakiin mar walba way fiicantahay inaad leveladaada la socotid. Waxaa good idea 3dii biloodba mar in lasoo qiyaasa haddana, ama 6dii biloodba mar. Ogow, 40+ haddaa tahay, 6dii biloodba mar, 3dii biloodba mar, okay waaye, insha Allah. Hadday wax kuu hagaagaan oo leveladaada soo qurux badnaadaan, filo haddaa xaas tahay, soojkaagana oo caafimaad qaba, arrimihiisana okay yihiin, anytime inaa uur ka qaadi kartid. Walacana waa maraan kasoo sheekeyn doonaa, waa iska howlo badan yahay. Asigana waxbaa laga tagaa, waxbaa loo qabtaa, laakiin markasta niyeyso howl fiican oo wanaagsan oo israacsan Ilaahay inuu kuugu deeqo. Intii islaamana sidoo kale wax u ogolaada ummadda, Ilaahay inuu adinkana wax walba idiin saqiro. Dadku ka raali ahaada, anigaan idin waaniya, xataa idinma xasuusiyaan umaleyna, waa iska iloobaan. Markaad ummadda wax u ogolaato, intii dhimatay, intii noolba aa u duceysid, intii xanuunsato ama intii xanuunsan iyo intii muraadle kulli loo duceeyo, ayaa adigana baraartaa. Marka ummadda u duceeyo, kheyrka la jeclaada, annaga dhanna Allah noo kaso, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lecture waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa inoo socdo 1000kii video dhahay wuu idinkugu deeqayaa saaxiibtinimada, maadaama aan sanado badan soo wadnay. Sideed lee maraynaa, qaybtii sideedaada maraynaa. Soo duceeyay Ilaahay inuu noo sahlo waqti badan oon idinkugu daadaheeyo dhiirigelinta, insha Allah. Fideoyada ha dheeraadaana, ha gaabnaadaano, gambaleelka furta, wixii aan idinkugu adeegan Allah ha idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Isku roon maruqataa la dhahay, dhan kastoo iskugu roonaataan duca dabadeed, tii idiin muuqato oo indhihiinu arkaan oo qalbigiinu ku diirsado Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaaday. Horaa waxaa loo yiri, walaasha iga yaray waa kuwaaninaa, intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa. Marka intaan kugu dhaamo leen kuu sheega. Aniga maanta waxyaabo badan oo adinka igu dhaantiinaa jirto, anigu aan waxba ka ogeyn. Marka qof walba wuxuu haayo oo kheyr leh Allaha u kaso inuu dhiibto intuu adduunka joogo. Waari maysida waxa kaa haraanaa layiri, wax nabada Ilaahu inaga haraan maalintay maalinteena noqoto. Waa idinkaasahay, waa idin salaamaya, insha Allahu kheyr. Reer Dabiibo, dhirtaan insha Allah si qaasa uga warqaba, waa dhiraan ugu talagalay insha Allah intiina isdiyaarinayso, Ilaahay inuu idinkugu kaalmeeyo hormoonkiina iyo tarankiinaba, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadna Allaha ka yeelo amuuraha. Welcome, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.